Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahno alaaba xiis way lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaas ku bilaabi doona filimka KGF Chapter 3 ayaa waxaa lagu wadaa in duubistiisa lagu bilaabi doono ka hor intaan la daawan filimka Prabhas ee Salaar qeybtiisii labaad. In markaanu cirka uu yahay xiisaha loo qabo filimka Salaar qeybtiisa koowaad ee Ceasefire ayaa wararka waxay soo jeedinaya in Prashanth Neel uu duubis ku bilaabi doono filimka KGF Chapter 3, taas oo Prashanth Neel uu ahaa filim uu magac weyn oo ku helay filimkan blockbusterka weyn noqday ee qeybihiisa KGF Chapter 1 iyo sidoo kale Chapter 2. Daawadayaasha ayaa waxay kuwa markaan aada u xiiseynaya inay arkaan filimka Chapter 3 shaqadiisa oo bilaabato. Dhabtiina waxaa idina markaan ee shabakada Hombale Films ee filimkan leedahana waxay u dabaaldegi doontaa sanad guurada filimka KGF Chapter 2, taasoo ka dhigaysa in lagu dhawaaqo si rasmi ah hadday wararkaas ay run noqdaan. Taageerayaashayaashii dadka filimada xiiseynaya ayaa waxay ku aada xiiso ugu qaba in uu directorka filimkaasi Prashanth Neel uu duubis ku bilaabo filimka KGF Chapter 3. Haatan ayaa waxaa la maqlayaa warar sheegaya in filimkan duubis lagu bilaabi doono ka hor inta aan duubis lagu bilaabin filimka Salaar qeybtiisa labaad. Si kastaba, inkastoo wararkan aysan official lahayn, haddana waxaa lagu wadaa in dhowaan si rasmi ah lagu dhawaaqo filimkan actionka oo adduunka ku qabsay Prashanth Neel taxanihiisa sida KGF iyo sidoo kale Salaar qeybtiisa koowaad ee Ceasefire ayaa waxay kuwa aada u xiiso badan, wuxuuna mid xiiso u qabaan dadka filimada aada ku jecel. Waxaana shaki ku jirin in directorka uu yahay mid kor u qaaday xiisaha loo qabo taxanaha qeybta KGF. Markaan ayaa waxaa ugu sii darsoonta filimka Salaar qeybtiisa koowaad oo uu yahay mid xiise ka dhex abuuray ka hor intaan tiyaatara la saaran, asaguna si lamid a noqon doono sida KGF oo kale, sida dadka filimada naqdiyaan ay u qiimeeyeen marka laga soo saaro muuqaalka kooban ee filimkaasi. Prashanth Neel markaan wuxuu isku diyaarinayaa in si rasmi ah ugu dhawaaqo filimka xigi doono kadib Salaar qeybtiisa koowaad ee Ceasefire, kaasoo lagu wada in la daawo Sebtembar ee 2023 ee sanadan aan ku guda jirno. Waxaana directorka Salaar qeybtiisa koowaad Prashanth Neel, waxaana soo saara ka Vijay Kiragandur. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Prabhas, Prithviraj Sukumaran ee doorka xumaanta leh, Shruti Haasan ee doorka atiirshada filimka kala soo muuqan doonto. Wuxuuna yahay filim xiise leh, iyadoo sidoo kalena qof walba aada u xiiseynayso in filimkan ay daawato. Dhinaca kalena, saacadooyin quraa kadib ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo fasaxo heesta ugu horeysa ee jeceela ee filimka Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay ee Jawan, heestaasoo lagu magacaabo Jaleya, waana hees jeceela taas oo kasoo wada muuqan doona Shah Rukh Khan iyo Nayanthara markooda ugu horeysa. Heestaas ayaa sidoo kale waxay tahay hees markaan hadalhaynteeda shalay abuurtay tani markii laga soo fasaxay muuqaalka kooban ee heestaasi, taas oo sidoo kale arkaya in dadka filimada xiiseeyaan ee aada ay kaga heleen. Heestaas ayaa waxaa qaadaya Arijit Singh iyo sidoo kale fanaanada kale Shilpa Roy, halka heesta koob ciyaarkeedna ee diyaarisay Farax Khan, taas oo caanka ah qeybaha Hindiya. Kadib Zinda Bandana, markaana heestan labaad ayaa waxaa lagu wadaa in ay wacdara ka dhigto qeybaha YouTube-ka oo maanta lasoo fasaxi doono ku beegan tahay Agoosto 14-keeda. Markaan filimkan ayaa maalmo qura ka harsan, asagoona la daawan doono 7 Sebtembar ee 2023-da. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ah Shah Rukh Khan, Nayanthara, Vijay Sethupathi iyo sidoo kale Priyamani iyo atirshada kale ee Sanya Malhotra, halka muuqaal gaar ay ku leedahay atirshada Deepika Padukone. Wuxuuna yahay film lagu wado in lagu daawado luqadooyinka Hindi, Tamil iyo Telugu. Intaan kusoo koobina wararkeena warbixinada saakee loo qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaad warbixinaan ka shalayga noo saar soo asxaabtiin la wadaaga, waad ku mahadsantahay alaabsad muuqaalina oo daawatan kankiisa xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.